Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2025, waxaan golaha baarlamaanka horgeynay miisaaniyad sanadeedka 2026 ee dowladda Jubbaland. Miisaaniyaddaas oo aan maanta horjeegnay guddiga joogtada ee baarlamaanka oyna inoo ansixiyeen. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyaddan in aan sida loogu ansixiyey inaan inaguna u dhaqangelin hadduu Rabbi idmo. Sanad miisaaniyadeedkeenan dakhligeena gudaha waxa uu noqon doonaa 40,221,502.30, iyada oo kabka deeqaha caalamiga ah ee aan rajaynayno ama kabka kaalmada aan ka helno caalamka oo isugeyn totalkiisa uu noqon doono 28,922,228.13, iyadoo isugeynteedu miisaaniyadda sanadka 2026 ay noqon doonto 69,413,730.43. Miisaaniyaddan oo aan rajaynayno runtii in ay wax iska bedeli doonaan haddii 6da bilood ee u horeysa korarka aan rajaynayno sida aan u rabno uu noogu dhaqangalo. Boqolleyda markaan ku eegno, dakhligeena gudaha wuxuu noqon doonaa 58.8%, halka kabka aan rajaynayno deeqaha inay iyaguna noqdaan 41.67. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana ku haweennahay in sida lalagu ansixiyey aan iyo si ka weyn ba aan u dhaqangelin hadduu Rabbi idmo, insha Allah. Asalaamu calaykum.